Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, waana 10-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan idinkula wadaago 2dii ilaa 3dii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa guud ahaan waddanka haystay dilka gabar waddanka Ukraine dagaalka ka socda ee Ruushka kala dhexeeya kala soo carartay, oo 22-kii bishii hore nin madow ah uu ku dhex dilay tareen ay saarneyd magaalada Charlotte ee gobolka North Carolina, xilli weliba shaqo ay ka soo baxday oo ay gurigeeda kusii jeeday. Arrintaasi Madaxweyne Trump ayaa ka hadlay. Weliba qoraal ayuu bartiisa Truth Social uu saaka kusoo qorow leeyahay waa in dil lagu fuliyaa ninka gabadhaasi dilay. Iyo weliba Trump hadalkiisii horaantii bishii hore uu sheegay oo la xiriiray dadka inta la xiro iyadoo wax damaanad la'aana lagu soo daynayo, in ninkan oo kale hadda tusaale uu u yahay. Ninkan horey sanado badan uu xabsiyo kala duwan usoo maray, haddana loo ogolaaday in uu magaalada iska dhex socdo oo shacabka uu weliba khatar uu ku ahaa. Trump 30-kii maalmood oo xaaladda degdeg ah uu kusoo rogay caasimadda DC maanta ayay ku eg tahay. Xalayna sheeko igu sawira maqaaxi aan ka fogeyn Aqalka Cad ayuu casho u tegey, walow dad mudaharaadayaala oo kasoo horjeeda ciidamada ilaalada qaranka ee militariga uu geeyey caasimadda DC ay halkaasi mudaharaad kula sameeyeen. Arrimahaasina waan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhowaada.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas: 1, huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina, loogana lugeyn karo xilliyada salaada. 2, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka. 3, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada. 4, u cumraynta waalidka ama walaalkaa oo geeriyooday ama aan awoodin. 5, haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee jecel waxbarashada waxaa la ogeysiinayaa looguna bishaaraynayaa in machadka waxbarashada ee Somali Islamic Online uu kuu hayo barnaamij waxbarasho diimeed ah oo kaa caawinaya in adiga iyo ilmahaguba aad si fudud u barataan Qur'aanka iyo culumta shareecada. Maadooyinka dugsiga laga baranayana waxaa ka mid ah Qur'aanka, hikaada, axaadiista, ducooyinka, tarbiyada asaasiga ah ee ilmaha, tafsiir iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Qaabka waxbarashada dugsigaanina waa hab online ah oo waxbarashadaada aad ku qaadanaysan, waxaanaad kala xiriiri kartaa Gmailka iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si aad ah loo hadal hayay gabar dagaalka waddanka Ukraine ka socda oo Ruushka kala dhexeeya kala soo carartay sanadkii 2022-ka, islamarkaana Maraykanka usoo raadsatay nabad, in 22-kii bishii hore Agost, xilli weliba habeen shaqo maqaaxi oo pizza oo ay ka shaqaynaysay iyadoo kasoo baxday oo tareenka saaran islamarkaana gurigeeda kusii wajahan, uu nin madow ah oo gadaasheeda fadhiyay inta uu midi la soo baxay uu qoorta ka tooriyeeyey, islamarkaana tareenka dhexdiisa ay ku dhimatay. Gabadhaasi waxaa la yidhahdaa Iryna Zarutska, waxay ahayd 23 jir. Marka xilli shaqadeedii ay kasoo baxday ayaa sida aragtaan ninkan madowga ah ee wata jaakada guduudka ah ama casaanka ah oo hoodie-gana leh, koofida madaxa la gashto, inta uu midi jeebka kala soo baxo uu fidsado, waxaan filayaa weliba midida midiyaha isku laabma ayay ahayd, kadibna uu qoorta saddex jeer midi ka geliyey. Gabadhan shaqo ayay ka soo baxday, xitaa waxa ay wadataa funaanadii maqaaxida pizzaha oo ay ka shaqaynaysay, weliba laba shaqo oo kala duwan ayay ka shaqaynaysay. Marka taleefankeeda ayay isaga mashquulsanayd sida aad aragtaan. Marka layaab ayay la noqotay qofkan waxa uu ku dhuftay, xitaa kor ayay u fiirisay sidaad arkaysaan, lugaheeda ayay soo laabatay oo gacmaha iyo jilbaha ayay isku qabsatay, waa ay isku naxday. Xitaa ilaa iyo markaasi ma aysan ogeyn waxa ku dhacay waxa ay yihiin. Markaa kadib dad tareenka la saarnaa, ninkii maba ka qasnaba, markuu gabadha midida la dhacay tareenkii ayuu tartiib uga degay, inkastoo markii dambe lasoo qabtay gabadhii. Markaa dadkii tareenka la saarnaa ayaa booliska wacay, islamarkiina dhiigbaxayayba u dhimatay oo lagama soo gaareen, oo meeshii ay tareenka dhexdiisa ahayd ayay ku dhimatay. Ninka dilka geystay DeCarlos Brown Jr ayaa la yidhahdaa, waa 34 jir. Ninkan ilaa iyo dhowr jeer ayaa horey loo xiray, waxyaabo kala duwan ayaana lagu xiray. Waxaa ka mid a ninkan in lagu helay isagoo gaari xowli ku wada, dhac uu geysto, weliba hub khatara isagoo wato ilaa iyo sanadkii 2015-ka. Saddex mar ayaa waxaa la xiray sanadihii labada kun iyo 24-ka iyo weliba 25-ka in si qaldan uu u wacay nambarka degdega ah ee 911. Dadka inta badan haddaad nambarkaasi adiga oo wax emergency ama xaalad degdega aysan ku haysan aad ku celceliso, waa lagu xiri karaa, because dad xaalad khatara ku jiray oo soo wici lahaa ayaad laynkii ka mashquulinaysaa. Marka caruurta xitaa waa looga digaa in aysan nambarkaasi aysan ku ciyaarin oo aysan iska wicin. Waxaa loogu talagalay qofka xaalad degdeg ah markay haysato oo keliya in uu waco. Marka ninkan waxaa jirta xitaa in horey 5 sano oo xabsi ah uu usoo galay, maadaama ninkaasi dhac lagu helay. Hadda dil heerkiisu yahay midka koowaad ayaa lagu soo eedeeyey. Waxaa sidoo kale jirta in lagu soo oogay dacwad kale oo federaal ah in ninkan uu ku kacay fal dil ah, weliba gaadiid dadweyne dhexdiis uu kula kacay, waa federaal. Marka waxaa muuqata marka hadda in Madaxweyne Trump xitaa uu ka hadlayay labadii maalmood oo lasoo dhaafay, waxaana uu ku tilmaamay ninka dilkaasi geystay inuu yahay qof xoolo ah. Wuxuu yidhi xoolahaasi dilka u geystay gabadhaasi yar ee quruxda badan ee waddanka Ukraine ka timid, Maraykankana u timid inay nabad iyo badqab ama badbaado ay soo raadsato, waa in si deg deg ah loogu fuliyaa xukun dil ah, ayuu yidhi. Marka dowladda federaalka, gaar ahaan wasiirka cadaaladda, ayaa laga yaabaa in ninkan death penalty wax la yidhahda ay la tiigsadaan, oo ninkan maadaama uu horey dembiye kala duwan usoo geystay, shacabkana ammaanka shacabka Maraykankana uu khatar ku yahay, in xukun dil ah lagu fuliyo. Madaxweyne Trump xitaa Aqalka Cad ayuu uga hadlay shalay, sawiradeeda ayuu soo qaatay, waxaana uu sheegay inaysan u qalmin gabadhan in weliba xilli qoyskeeda ay dagaal kala soo carartay, Maraykankana ay soo maciin biday, in aan aysan u qalmin dilkaasi uu u geysto qofkan dembiilaha. Ninkan hooyadiis xitaa waxay sheegtay ninkan inuu khatar ahaa, maskaxiyanna uu xanuunsanaa, uusan fayoobeyn, waxaa loo baahnaa in xabsi lagu hayo islamarkaana aan bulshada lagu soo dhexdeynin. Hooyadii ayaa sidaasi leh. Trump waxaan ognahay 11-kii bishii hore markii xaaladda degdeg ah caasimadda DC uu kusoo rogayey, waxa uu sidoo kale soo saaray in aan dadka bilaa damaanad la'aan la sii dayn karin. Arrintaasi hadda ninkan oo kale bilaa damaanad la'aan ayaa la sii daayay oo bannaanka ku joogay. Marka repeat offenders la yidhaha, qof horey dembi u galay haddii aad soo dayso, dembigii ayuu galaya ama mid ka daran ayuu sii galaya. Marka sidaas darteed Trump waxa uu yidhi magaalooyinka aan u hoggaansamin in dadka damaanad lagu sii daayo, weliba cash, lacag cash ah, in lacagaha federaalka uu ka jaran doono. Hadda arrintan oo kale ayaa ka mid ah waxyaabaha Trump uu ka digayay. Aqalka Cad xitaa afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt waa ay ka hadashay, waxayna tiri arrintan waali waaye, qof dagaalka Ukraine ka soo cararay in gaadiid dadweyne dhexdii oo Maraykanka dhexdiisa lagu dilo, arrintaasi ma ahan arrin la aqbali karo. Marka waxaa u muuqataa in hadda marka hadal haynta maalmihii u dambeeyey ay tahay dilka gabadhaasi dagaalka Ukraine ka soo carartay oo Maraykanka lagu dhex dilay. Madaxweyne Trump sidoo kale dhinaca kale maanta ayaa waxaa ku eg 30-kii maalmood oo xaaladda degdeg ah uu kusoo rogay caasimadda DC. District of Columbia ayaa la yidhahdaa caasimadda DC, waa sida magaalada Muqdisho oo kale. Dhowr jeerna horey baan u sheegay. Ilaa hadda waxaa la yidhahdaa gobolka 51aad ee Maraykanka ha laga dhigo, maqaam ha loo sameeyo. Waxay leedahay maayar oo keliya. Maayarkaasi ayaa hoos booliska hoos yimaadaan, xarumihii dowladda oo dhanaa ku yaala, dowladdii oo dhanaa joogta, wasiiradii oo dhanaa ku shaqaynaya, Kongareskii ayaa jooga oo 535 xubnooda, maxkamadii sare ayaa ku taala. Marka ma lahan xildhibaano laga soo doorto, senatarana ma lahan, maayar oo keliya ayay leedahay. Marka Madaxweyne Trump 30 maalmood oo keliya ayaa xaalad deg deg ah uu kusoo rogay. Maanta oo 10-ka bisha ayuu ka egtahay, sida maayarka magaaladaasi Muriel Bowser oo sheegtay. Marka Trump waxa uu leeyahay dembigii waan ka cirib tirnay. Hadda wuxuu yidhi intii aanan xaaladda deg deg ah kusoo rogin oo ciidamada ilaalada qaranka aan howlgelin, waa ay adkayd dadku in habeenkii ay casho maqaaxiyaha aadaan, oo maqaaxiyaha xilli habeenkii xilli hore ayaa la xiri jiray. Marka xalay sheeke igu sawira ayuu sameeyey, maqaaxi aan ka fogeyn Aqalka Cad oo loo lugeyn karo ayuu casho u tegey, isaga, madaxweyne ku-xigeenkiisa JD Vance, wasiirka dagaalka ninka hadda toddobaadkii hore uu ka bedelay wasaaradda gaashaandhigga Pete Hegseth, wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio, madaxa shaqaalaha Aqalka Cad Susie Wiles, afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt iyo sidoo kalena ku-xigeenka madaxa shaqaalaha Stephen Miller. Dhammaantoodba waa ay ku weheliyeen, walow markii Trump uu maqaaxida galayay dad ay ku mudaharaadeen oo ay dhahayeen waa in Falastiin ay xornimo heshaa, islamarkaana aad xayiraadda ka qaadaa caasimadda DC. Marka halkaasi ayuu kusoo cesheeyey, warbaahintana uu kula hadlay. Waxa uu sheegay marka hadda in ammaan ay ka dhigeen caasimadda DC, magaalooyin kalena uu u jeesan doono, sida hadda Chicago oo shalay howlgal uu ka bilowday, islamarkaana dadka sharci darrada ah iyo dembiilayaashaba Lagu soo qabqabanayo sida uu sheegay. Marka waxa uu yidhi magaalooyinkanu waa inay noqdaan magaalooyin nabad ah. Waxaa jira hadda dhowr gobol oo kale oo Maryland uu ka mid yahay, New York ay ka mid tahay, in laga yaabo ciidamada ilaalada qaranka in uu geeyo. Hadda Chicago waxaa la leeyahay shalay ayaa howlgalku uu ka bilowday. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono oo saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.